Qodobka ugu horeeya horta waxaa waaye ninka Bradley Barcola ahaa, inkastoo aa ogaa news badan oo kasoo bixin, haddana warbixintii hadda ugu dambeysay oo saaka ilaa maanta soo ifbaxaysay waxay sheegaysay in ninkan hadda wada hadalladii ay isku soo dhawaanayaan Liverpool iyo PSG. Qiimahana adiga ama euro ku sheeg ama pound ku sheeg, adiga 125 ilaa 130 inta udhexeysa ah, qiimo noocaasa inay Liverpool rabto ninkan inay kusoo afjari karto. Arrimahaas maxaa ka og tahay? Maxaa kaga jiro? Maxayse intaan ugu arrintan usoo jiitantay?
Aada weyn. Ni horta sheegtay Barcola iyo Liverpool waqti dheer socotay. Labada kooxoodna waa isku jaakirayeen. Nimanka PSG waa markay dhaheen 170 milyan, Liverpoolna mar walba lacagtaas waa ku badneed ayada, 120 milyan oo euro wax ka yar rabtay, 120 milyan oo euro, 100 milyan oo pound camal. Marka lacag meeshaas ku qiimeynaysay. Nimankan 170 ay taagnaayeen. Mar walba markii lala hadlo, Anderson iyo Morgan Rogers tusaale soo qaadanayaan, 137 milyan meelahaas laga bixiyey. Marka xoogaa marka Liverpool waxay dhaheen nimankan oo jaakirno, ninkan qadaraaskiisa 2 sana ka dhiman, xidig inuu baxo rabaa, projectiga macalinka kuma jiro, kulamadii hadda markaa u fiiriso Super Cup iyo waxaas lama dheelsiinayn. Soo marka maxaa deg deg ma nagu jira, maxaa bangina la xoqanaya dhaheen. Marka si shib loo kala ahaa shalayta xoogaa waxaa wada hadallo dardar ah ilaa heerka sare, xitaa owner to owner gaaray, directoradii ay ku jireen, CEO ay ku jireen, macnaha shalayta la yeeshtay. Xoogaa wada hadaladii shalay macna la yeeshtay xoogaa positive ah kasoo baxay, inkastoo hadda heshiis lama gaarin, weli close maahan, laakiin PSG hadda xoogaa waa soo degtay. Awal waxay taagneed 170, hadda 140 ay soo degtay. Marka 140 milyan oo euro ay taagan tahay. 140 milyan oo euro waa lacagaad 120 milyan oo pound camal ah meesha ay taagan tahay. Marka hadda xoogaa marka waa isku soo dhawaaday. Ani marka waxaan leeyahay marka Barcola iyo Liverpool waqti leh kala xiga, maxaa yeelay hadda lacagtii PSG taagneed waa soo degtay. Marka marka qaarkii markii wadahadal ay socdaan, waxaa jirta kooxda meel ku dhegeysaa, kotana meel ku dhegeysaa, wadahadalla marka waa soo dhawaana, adiga tilaab soo qaad, ana tilaabaa kasoo degaa. Marka hadda sheekada saas og tahay. Marka hadda qiyaasa ninka waxaa leeyahay 130 milyan oo euro kale camal heshiiska ku dhici doonaa. Marka heshiis inuu dhici doono u badan tahay waaye. Liverpool hadda waa aragt maalmaha mar meel ay tijaabinaysaa, waxyaabaas ay tijaabinaysaan. Barcola waa macnaha mar walba ka disan yahay, dooqa labaad waaye. Ayaga waxay rabaan laba garab suuqa dhimanta inay keenaan. Marka Barcola iyo Liverpool waxaa leeyahay waqti leh kala haaya, heshiis hadda dhici rab waaye. Sidoo kale kooxa kale hadda ku jiro ma jiro iyo ama macnaha afgembi ama u dhaca oo meesha laga difaac ma jirto. Marka waxaa umalaysaa heshiiskan inuu dhici doono. Marka 130 milyan oo meelahaas aan ku qiyaas inuu ku dhici doono. PSG meeshii hore waa soo degtay. Nimankan Liverpoolna hadda waxaa maxaa sidii hore hadda ayaga maahano, 100-kii milyan pound ay taagnaay, hadda 15 ay ku dareen. Marka heshiiskan waa dhici doonaa maalmo lena, waxaa laga yaabaa hadda week ninka kor oo kale inuu xataa macquul waa.
Oo saas dhan loo soo gabagabeeyey.
Yani weli close maahan, laakiin hadda waa la isku soo dhawaaday. Awal dhibaatada jirta waxay tahay gap waxaa u dhexeeya 40 milyan oo euro. Hadda gapka waa soo yaraado, hadda 10 milyan camal meelaha soo maraya gapka hadda labada koox u dhexeeya. Liverpool 125 milyan meelahaas korkorta, nimanka hadda 140 ay yimideen. Soo marka hadda 130 camal in la isku imaan doonaan aan ku qiyaasaa.
Aad iyo aad. Markaa fiiriso arrinkan inuu soo cagajiitay suuqa Liverpool, saameyn badan ay ku yeelatay, waa ogtahay, garbo badan ay u baahneed. Waxaa jirta inay ku booday ninkii Yankuba Minteh ahay maalin dhexdaasa. Hadda arrinkiisa waxaaba lagu leeyahay inay iskaga baxdaa umaleysaa. Mabaye waa tii lala xiriirinayay, waatii haddana la dhahay nin oo indha indheyna ka ahayd Liverpool keliya, ninkaas maysa rabin. Maantadaan la taagan yahay albaabka waxay u gargaraacda kooxda Crystal Palace ahayd, ninka lagu magacaabo Ismaaciil Sarr, oo aan ognahay Liverpool inta badan goolo badan inuu ka dhalinayay. 50 milyan oo pound laga soo diiday, warbixinada qaarkood say sheegayaan dalab ah. Arrinkan 28 sano oo jiraa maantay, arrinkan soo adiga kuula muuqdaa Liverpool maxaa waaye waxa Ismaaciil Sarr iyo Liverpool iska soo dhexgalay? Profilada raadinaysa miyaa? Ma heli kartaa haddeer oo dib ma ugu laaban kartaa? Adiga maxaa arrinkan ka ogtahay?
Horta Ismaaciil Sarr sheegtiisa waxa waaye gacanta gooy waysi waa la dhunkadaa. Marka nimankan mar walba is arkaan maarata gooshiisa iyo ilaa Watford kaga soo bilaabay intii aan betinka ahayn, ninka betinka jibi ahaa ku bilaabay. Maxaa Crystal Palace intuu jooga ama Carabao ha noqoto, maxaa la koobkan yariiska oo Community Shield ha noqoto, final ha noqoto, waxyaabo badan mar walba is arkayaan. Marka waxaa laga yaabaa jugtii inay ku badatay oo soo qaadatay. Hadda alaabtan oo kale sarka mar wuxuu isticmaali jiray xidigii goolal ka dhalay kooxa yariiska, mar waa soo qaadan, inta soo qabo soo qabo, dabargoyn camal oo kale. Laakiin hadda ninkan horta Yankuba Minteh ayaga ay rabeen, weliba waxay dhaheen dhaawaciisa ku qaadanaynaa. Waa tii hadda ninkan dhaawac yahay, ilaa October maqnaan doonaa. Dhaawaciisa ku rabeen 50 milyan ay gudbeen, waa laga soo diiday. 60 ay gudbeen, waa laga soo diiday. Brighton marka waxay dhaheen 80 milyan ninkan ku rabnay. Markaa 80 milyan imaataan wada hadal nooca. Marka Liverpool waxay dhaheen marka macsalaama, aniga 60-ka milyan waxay haddii 65 iyo meelahaas dhihi leedan oo kale wada hadalka waa noo soclaa, laakiin 80 haddaa dhahdeen waxaa macsalaama. Marka 80 markay dhaheen Liverpool waa ka baxeen. Ismaaciil Sarr hadda ay galeen. Ismaaciil Sarr Liverpool intaysan galin ka hor Galatasaray laba dalab laga diiday. Hadda nimankan ayaga Crystal Palace waxay taagan yihiin ninkan ma bedelayno sanadkan. Nimanka kale waxaa waaye Galatasaray rabeen xitaa hadda kulanka ugu dambe hadda ugu horreeyay horyaalka Everton markii la ciyaaraya xitaa waa ku maqnaayo xoogaa xidig naftigiisa xitaa waa godoodsan yahay.
Marka Galatasaray inuu ku biro rabay, Galatasaray waa loo diiday. Liverpool hadda soo gashay, 50 milyan waa laga soo diiday. Asaga Liverpool hadda waa rabaa, asaga mar walba waxa waa bixitaan loo rabaa oo macnaha meeshan inuu ka baxo rabo koox weyn. Wuxuu taagan yahay macnaha kooxda inta uu qaban karo oo qabtay, next stage inaan gaara rabo hadda, maadaama 28 sano jir uu yahay. Marka Liverpool asaga hadda dhib kama jira, asaga waa rabaa, laakiin kooxda Crystal Palace waxay dhaheen ninkan aniga ma iibinayna. Marka Liverpool marka ninkan maadaama 28 sano oo jiro, 50 ka badan xitaa kooxda markay saan ku dhahay ninkan ma iibinayna, marka qaarkii dhaqaalaha loogu daraa mugtahay si xoogaa meesha jaaga ku jirto. Marka nin 28 sano jiro oo haddana levelkiisa level sare ahayn, 50 milyan ka badan ma ku gudbi kartaa? Marka waxaa Liverpool inay ka bixi doonto ay la tahay. Sarr hadda markaa u fiirisid garbaha hadda Liverpool ay raadinaysay ee nuuciisa maase, ninkan wuxuu ku fiican transition waaye, counter-attack-gaas iyo goolelintiisa iyo wixiisa fiican, laakiin macnaha shaqshaq iyo geesahaas kuma fiican. Laakiin mid hal meel aan fahmi karo xoogaa waxay tahay hadda ninkan Isak ah ma haysto qof oo u fadhiisan karo booskiisana banaanka ciyaari karo. Hal waxaa ka jooga Gakpo ka jooga. Gakpo naftigiisa mustaqbalkiisa shakiyaa ku jiro. Haddii hadda Gakpo oo ninkan yimaado, maxaa la yahay, Barcola hadduu yimaado, Gakpo inuu bixi doono u badan tahay, ama Tottenham ha aado ama City aado. So marka Sarr oo kale qofka keliya waxaa waaye booskaas number 9 ka ciyaari kara. Marka meesha noocaas oo kale meesha ka imaanayaan oo kale, haddii dhankaas ka imaanayaan, waxaa wax la fahmi karo. Ninkan garabkaas waa ciyaari karaa, garabkan waa ciyaari karaa, booska number 9 kana waa ciyaari karaa, nin xoogaa boos badan ciyaari kara. Marka dhan noocaas oo kale hadday ogolaan oo kale xoogaa wax la fahmi kara waa isleeyahay oo qof haddii garbahan ee macnaha hadda ninkaa ka badoo baxa, qof kale booskaas Isak waa naqaana. Isak waxa waaye isbitaaley waaye, anytime isbitaal iska gali kara qof. Marka hadda kitaabkiina maqan yahay, marka qof xoogaa oo booskaas dheeli kara haddii Gakpo oo baxa, garab kale booskaas hadda oo lagu camamay kara xitaa ma jiro. Marka waxaa isleeyahay dhankaas may ka imaanayo, because garab noocan oo toos ah ninkan ama garbaha Liverpool ay rabto oo toos gees inta ku dhigo wax soo galaa oo kale maahan. Garab xitaa marka u ilaa kooxdiisa Crystal Palace inside wingers waa alaabta marka u fiirisid Mbeumo oo kale iyo alaabta si u dheelaa maaragtay oo kale waa gudaha goolka inuu dhawaada rabo waa. Marka garab caadi xitaa ma ahan profile-kooda. Marka ana waxaa isleeyahay haddii ninkan sababta loo galay alaab noocaas oo kale inay tahay oo qorshaha Gakpo la diyaarinayo in la diri doono, oo ninkaana booska maca saddexda boos u noqon doono nin fadhiya booska number 9 haddii Isak ku baxo kale, inta dilis saas geliyo kale, kiyaabo Ingiriis oo kale in la adeegsan doono. Marka alaab noocaas oo kale xoogaa macquul waa, laakiin garabka caadiga ma laha. Marka saa sheegto, laakiin Liverpool suuqa waa ku daaheen, meel walba sugaan sugaan. Hadda marka meel walba gacanta gelinayn. Mbaye waa tii gacanta geliyeen, kadib waxaa weye agentiga iyo lacagta PSG oo 70 milyan sheegatay waa tay ka baxeen. Maxaa la hadda waxay gasheen ninkii Barcola, hadda waa ka aamusay ninkan. Maalmahan kale meelahan kale waa laga yaabaa inay galaan. Saciid Almal inay isku tuura waa laga yaabaa, yarkan Liil u dheelay xataa inay isku tuura waa laga yaabaa, oo maalmihii hore dooqyada ugu jiro kale. Marka Liverpool hadda maalmahan waxaa waaye meel walba inay idinka Amad inay idinka soo doortaan xataa waa laga yaabaa, Amad Diallo.
Ma way dhici lahayd, laakiin anaka waxba iskama gadano. Liverpool iyo Man United waxba kalama gataan. Waa aniga shame xataa u arkaa xoogaa ciyaartooy loo kala baaha kala jiri kartay. Gakpo kale markaa fiiris waa ka dhawaajisay Gakpo. Warbixinada qaarkood waxay leeyihin Liverpool macalinka iyo maamulka markaa fiiriso, haddii ay garbo badan keeni lahaayeen waa laga yaabaa oo kale inay dhaqaale ahaan ugu fikiraan inay iibiyaan. Laakiin haddeertaan macalinkana tacticadiisa wuxuu aaminsan yahay ninka keliya kusoo bixi kara inuu asaga yahay, maadaama understandingkiisa fiican yahay. Misleeda marka Man City waa aragnaa way rabtaa, Tottenham dhinacay kaga dagaalamaysaa. Ciyaaryahankan hadda waxaa umalaysaa xoogaa asi laftirkiisa inuusan dhibaato ku qabin inuu naadiga ka tago. Si kula aragtaa misleeda somehow Liverpool way gadi doontaa sanadkan ninkan Gakpo laha, mise way sii haysan doontaa maadaama depthigaba already ku yaryahay?
Ani waxay la tahay Gakpo haddii Liverpool hadda Barcola haddii soo gabagabayso oo garab kalena ay keento, ani waxay la tahay Gakpo inay fasixi doonto haddii ay ku hesho lacag 90 milyan ah, 85 milyan, 90 milyan hadday ku hesho oo laba garabna ay keento, because hadda Gakpo ase garabka uu khatar ku yahay waxaa left wingerka. Left wingerka nin ah 120, 130 milyan ah kasoo bixisa usoo wadaa oo kale. So ninkan Gakpona makaa yeelaya rotation noqo, qiimihiisa xitaa dhowga loo soo sii dhaca. Markaas le ane haddii ay keenaan ninkan oo maxaa la Barcola hadday keenaan, garab kale kusoo macnaha kusoo daraan oo laba garab hadda suuqa inta kale imaata, ana waxaan qiyaasaa ninkan inuu bixi doono Man City ama Tottenham kooxda ku biiraba, 85 milyan ilaa 90 milyan kooxda macnaha soo gudbiso kale inay ka gadi doonaan ay la tahay. Marka aniga waxaa haddii waxay ku xiran tahay keliya hadda maadaama Barcola ay ku dhow yihiin arrinta Barcola hadday soo dhammaato, garab kale markaas hadii waayaan oo kale mu malayna inay fasixi doonaan, suuqa qiimeyn doonaan. Laakiin haddii inta ay keenaan Barcola, garab kalena keenaan, ama intaas ha noqdo ama Ismaaciil Sarr ha noqdo ama qofku noqon ha noqdo, ani mila ah inuu Gakpo sii joogi doono. Marka suuqay ku xiran tahay garbo helaan.
Aad iyo aad. Hadda misleeda marka intii aanan Liverpool aanan ka gudbin, meelo kale ee ciyaartooy kale raggaas hadda aa dhawaaysa Maale iyo markii laga soo tago, misleedaa qadka dhexoo kale iyo difaac oo kale iyo waxbay kusoo daray, mise weerarkaas bes hadday mid una ay heshay arrinkaas ay ku dhamayrtaa suuqa?
Iyo suuq horta mar walbaba never ma dhihi kartid, laakiin wararka hoose ee Liverpool soo sheegayaan xitaa hadda markuu baxay Jones, markuu baxay xitaa Liverpool waxaa qadax suuqa ugu jirto. Waxay aaminsan yihiin inta qadkaan xitaa haystaan yarkan kale hadda soo baxaayo oo Nyoni ma 17 jirka oo kale Inay ku filan tahay. Marka qadax hadda uguma jiraan, difaac xitaa uguma jiraan. Marka labadaas garab keliya hadda Liverpool ay suuqa ugu jirtaa suuqa, laakiin marka qaarkii qadaxa soo booda iska dhici karto. Waxaa jirta yar oo mana long interest u hayana jirto oo seasonkii hore xitaa qiimeeyayeen oo Monaco ciyaar, Lamine Camara. Hadda warar Faransiiska soo baxaya, xiisihii waa soo laabteen leeyahay, laakiin sourciga Liverpool weli waa beeninayaan oo qadaxa in la keenaya waxaa leeyahay uma badnaa leeyahay. Marka laakiin Lamine Camaraas oo kale lacagta lagu heli karo xogaa waa iska yartahay, macquul waa lacag soo qaadan karo waay. Haddana xiisahooda hadda wax waqti dheer socon jir waa. Marka last minute oo kale inay buttonka soo taabsadaan macquul waaye, qadka dhex soo qaataan, laakiin hadda looma badanaya leeyahay inay qadax soo qaadan doonaan.
Waayahay, haddaa usii Chelsea qodobadeeda ma badna, laakiin haddii aan soo koobno, horta transfer kings waxa loo dhagay qabaan dadkan suuqa Chelsea. Ani waaba iskaga dhaafo maalintaas dhahda, xataa sanadkan u xun tahay, waaba sanadkay usii fiican tahay, ma fahan? Hadda saa ogtahay, waxaa isku kay qabataa Aston Villa iyo maalmahan ganacsi fiicana ka dhexeeya Chelsea, xaggi xaggi wax isku marsiisanayaan. Hadda ugu dambeyso, here we go, 65 milyan new saaxiib, 65 milyan. Bruno Fernandes xataa kuma gadi kara 65 milyan, waa 75 milyan oo euro.
57 milyan waan release clause.
Ah, Rashford 30 ku tuugsanaya, ma fahan? Marka wallahi bilahi taala, ayakana Jackson waxay ku gadayaan 65 oo xataa boos ay isu hayn. Marka Jackson iyo Bortierigan hadda ay ka rabaan Aston Villa iyo sow Chelsea ugu soo baxaa, labadaas qodob iyo Enzo Fernandez qodobkiisana noogu sii dulqaba, saddexdaas qodob.
Aad ini horta saa sheegtay, horta Chelsea nidaamkan hadda oo macnaa iibinta oo kale, ciyaartooy ayaga mararka qaarkii waxay soo gadanayaan oo daayir soo gadanayaan, mishaar badan ma qaadanayo. Potential hadda Delap oo kale dadka horta 5 milyan waa la yaaban yihiin. Waxaa loola yaabaa waxay tahay seasonka hadda oo qaato oo kale markaa ku fiirisid, laakiin markaa fiirisid da-da oo jiro, inuu English oo yahay, kooxdiisii hore inuu macnaha ku bandhigaray seasonkii hore 30-kaas milyan market opportunity iyadoo release loo soo lahaa. Taa Manchester United xitaa inay macnaha burburisay rabtay. Chelsea waa tii markii dambe asiga oo doortay. Marka Chelsea 30-kaas milyan ayada mar walba risk waxay u qaadanaysay, xitaa ninka hadduu ku xumaada inaysan ku khasaarin ogtahay, maadaama xidiga hadduu da'yar yahay, mishaar badan oosan qaadan, Ingiriis oo yahay, mar walba waxoogaa suuqa inaa u haysato xoogaa waa adkaanaysaa. Marka waxyaabahaasaa keenaysaa isleeyahay macnaha da'yartaas oo kale marka qaarkii riski ay qaataan waa jirtaa. Ciyaartoy inta soo gadeen oo dhow macnaha lacagtii ayaga ay kasoo bixiyeen xitaa ay ku waayeen waa jirtaa. Businesska nidaamka ayaga ay qaateenaba sidaas ah. Marka u fiirisid sanadii ugu dambeeyay lacagahan tirada badan ay bixinayeen, waxay tahay marka qaarkii xidigahan in la kala wareejiyey, xidig baan soo gato macnaha waxay hadda markaa Chelsea u fiirisid last 3 years oo kale squadka 3 sano isla joogo haddii la tiriyo mu malaynayo lix ama inay macnaha ay gaarayaan oo kale. Marka taas waxay keenaysa nidaamka ayaga macnaha regimekan ay qaateen waaye. Mid waxaa dhahday Aston Villa hadda iyo Chelsea waxaa dhahday waxaa ka dhexeeya maalmaha ganacsi, laakiin halka mid oo jirta waxay tahay hadda heshiiska Morgan Rogers iyo heshiiska hadda Jackson dhacay labadaba laguma daraayo buugga financial fair play laguma daraayo. UEFA sharciga soo dejisay oo 45 days cap la dhahaa, 45 maalin labada kooxood haddii heshiisyo isdhaafsadaan, heshiisaas in la baari doono oo labadaba macnaha lacagihii ay ku kala iibsadeen aan lagu dareynin buugga dhaqaalaha. Marka hadda 117-daas milyan Aston Villa naftigeeda, Chelsea Aston Villa labada kooxood oo UEFA ku dhegan tahay waaye, shuruudo badanaa loo qabtay. Marka 117-dii hadda Rogers ay ku gadeen iyo Jacksonka hadda 65-ta ay ku gadeenba, labadaba waxay u badan tahay buugga oo UEFA kale inaan lagu dari doono, maadaama 45 maalin ka yar heshiisyada ay dhaceen. Arrinta Martinez aa warqabtid, Aston Villa iyo asiga waa isdaayeen. Aston Villa markii hore wuxuu sheegay inuu bixi doono. Aston Villa waa ka tashatay, bedeladiis waa keensatay, laba goalkeeper hadda joogto. Soo marka ninkaan mar walba baxay waa Juventus oo macnaha uu ku dhawaa. Juventus heshiiskiisa waa fashilmay, sababaha u fashilmay ilaa hadda lama ogo. Hadda waxaa arkaya wariyahan oo ciyaartoyda Argentinas kasoo hadlo dhahaya sababta macnaha heshiiska Martinez ugu biiri lahaa Juventus sababta u fashilmay dhahay hadda idiima sheega dhahay, suuqa markuu idiin xirmaa idiin sheega, laakiin markaa idiin sheego dhahay ninkan creditka oo xulka oo ka haysta kor sii noqon leeyahay. Marka dhaawaca farta kasoo gaaray dartiis miya mataas macnaha maadaama xulkaas u dheelaa dhaawaci inta ka gaaray oo dhaawaci uu ku dheelay dartiis may Juventus ugu laabatay, weli lama ogo. Marka hadda wuxuu leeyahay laakiin suuqa markuu dhamaado arrintaas soo qarxinaya. Hadda xoogaa arrin macnaha oo sir ah waaye, kuleeto sirtaas kooxaha kuleeto waa ka warqabaan, sir asiga ogyahay kuleeto ma qarsana. Marka yarkan hadda gacan saddexaad ah waxay soo bandhigtay Chelsea, ninkan suuqu saaran yahay, lacagtiisa xitaa ma badno, 10 milyan meelahaas oo kale lagu heli doonaa suuqa. Marka uu saaran yahay waa loo soo bandhigay Chelsea. Chelsea ka warqabtid suuqan bilihii hore dhan waxay dhehaysay goalkeeper aan ma rabno, inta haysanaa ugu filan, macalinka waa ku qanacsan yahay Sanchez yarkan kale Marc Penders lahaa oo laga keenay horyaalka maxaa la beerleyda laga keenay oo sanadkii hore amaahda ku maqnaa horyaalka Faransiiska oo jeedaa, labadaba macnaha korsanaa. Marka hadda pre-seasonkii iyo qaabkii u qaateen kulankii hadda horyaalka oo kale Alonso waa suluugay optionka markuu soo baxayna market opportunity u noqday inay ka faa'iidaystaan ah.
Marka hadda ayaga markii lasoo bandhigay, mar waxaa jirta gacan saddexaad maaragtay heshiisay kusoo bandhigaysa. Mar waxaa leedahay okay, waa kasoo fikiraa, mar waxaa leedahay diyaara u ahay, mar hore gabagabayna. Marka Chelsea markii hadda lasoo bandhigay diyaara waxay dhaheen heshiiskan waa galaynaa. Marka heshiiskan inuu dhici doono badan tahay, maadaama lacagtiisana 10 milyan meelahaas la ay tahay lagu heli karo. Ninkan asagana diyaar iyo inuu baxa, kooxdiisa asaga mar hore ismac salaameeyeen. Marka heshiiskan heshiis dhici doona og tahay marka.
Muxuu kusoo kordhi karaa? Muxuu kusoo kordhi karaa haddaa qodobkaas ugu daba
Iyo wuxuu kusoo kordhi karaa horta Sanchez horta waa ka fiican yahay, laakiin Martinez wax badan oo goalkeeper saas khatar u ah maahan. Dadka waxaysan ka warqabin Martinez asaga horta hal mid uu ku fiican waxaa jirta shafgaraacashuu leeyahay, big game player waa oo macnaha kulamada waaweynka oo kale iyo seefaf khatar oo sameynaya oo kale iyo waxyaabahaas oo kale oo fiican yahay. Laakiin dadka midaas ka warqabin waxay tahay aan mar walba ku dooda jiray, xitaa markii Argentina oo la qaadi jiray, xitaa oo macnaha la sii jiray best goalkeeper, bozo moment waxa loo leeyahay oo hadda ninkan isha ma saarna maahane, ninkan iyo Sanchez ninkaana qaladaad badan markii la lahaa maxaa la mistakeska oo macnaha banooni isku qaldo oo kale, banooniga magiisa karoosada markay noqoto banooni soo saara, koornooyinka markay noqoto oo kale banooni awxismeynto kale. Marka qaladaad shakhsiyaad badan oo leeyahay, laakiin Sanchez wuxuu kaga fiican yahay big moments uu leeyahay, kulan weyn shafka ku garaacana, kulan weyn oo keligiis ku badana, laakiin mistakeskiisa xirkay goosteen. Oo hadda kulley hadda markuu Aston Villa dheelaya lama fiirin jiraa, Chelsea markuu imaado iska waa lagu fiirin doonaa, waa la arki doonaa qaladaadkiisa. Marka waxaa is leeyahay meesha mistakeska Sanchez wax badan kama soo kordhinaya, laakiin Sanchez waxoogaa wuxuu kaga fiican yahay goalkeeper magac la waaye, big game oo macnaha shaf garaacan karo, personality uu leeyahay oo kale, nin isdhiibaya ma ahan oo kale. Waxyaabaa ku fiiriso oo kale Chelsea. Marka ana waxaa is leeyahay Sanchez waa ka fiican yahay, laakiin dhanka qaladaadka ma u malaynayo difference badan asiga iyo Sanchez inay ka dhexeeyaan oo errorkiisa waxa waaye zaid u macnaha ciyaartoy waxaa jirta mataqaan individual errors mar walba ay ku badan yihiin, qaladaad shakhsiyaad badan oo sameynaya. Marka qaladaadka shakhsiyaadka hadda aa ku badan season walba markaad dib u daawatid Premier League, qaladaad badan oo shakhsiyaad oo kale, laakiin difference jira xataa keliya koox weyn uma dheelo, xogaa indhaha badan ma saarna. Haddana ninka maadaama mar walba Argentina ku dheelo oo kale penalty waxyaabaha soo saafiya oo macnaha save gareeya, qaladaadkaas oo kale marka cid soo xasuusinaysa ma jirto. Taasaa marka waxaa keenaysa inaa marka waxaa is leeyahay heshiiskan waa dhici doonaa, lacagtiisa oo yar maadaama loo soo bandhigay xidiga ay kooxiisa isdayay waxyaabahaas marka fiirisa Aston Villa iyo Chelsea xiriir fiican ka dhexeeya. Heshiiskaa marka heshiis oo dhici doona u badan tahay. Waxaa is leeyahay 70% ninkan Chelsea player noqonaa.
Saaxiibyaal, okay, Chelsea qodobka ugu gudbaa waxaa waaye maanta warbixinaha soo baxday, especially BBC doo kale ay soo saartay. Qodobkan aa hadda ujeedid in Man City 120 milyan oo lacagtan poundka oo dhigmata 130 ay rabta inay kasoo gudbiso. Weliba warbixinada qaarkood waxaa arkaya sheegaa 125 inay lacagta gaaray, maadaama ay rabto Chelsea ka badan. Arrinkan maxaa ka jiro? Ciyaaryahanka ma u furan yahay Chelsea? Wax u rabtaa Cityna se wax u rabtaa? Yayse aaday Chelsea bedel ahaan?
Enzo Fernandez iyo Man City waxa waa heshiis mar walba furnaay waa even xitaa marka Chelsea dhehaysay ninkan waxa waa deadline u qabanay, waqtigiisa waa la dhaafay. Man City mar walba waxay aaminsaneed ninkan public waxay ka sheegayaan iyo daha gadaashiisa wax lagu hadla inay macnaha ay kala duwan yihiin. Marka heshiiskan maalintii dhan Chelsea dheer xitaa ninkan waqtigiisa waa dhamaaday, Man City dhankeeda iyo dhanka xidig labada dhinacba maysan aaminsaneen inuu suuqan uu soo xirmay, ayadoo maalintii xitaa oo jimcihii la dhahay sabtigii xitaa waxa waaye Man City iyo ninka agentigiisa waa si wada hadlaayeen Pastore iyo waxyaabahan oo kale, waa hadallada marna maysan joogsanaa leeyahay. Marka arrintaa mar walba waa jirtay. Chelsea markii hore waxaa jirtay heshiis afka ah oo bishii May markii seasonka dhammaaday ninkan lala galo ah 120 milyan oo macnaha release clause oo waxaa ah, laakiin qoran maahan afkeed. Release clause-kii afka ahaa aa dhammaaday waqtigeeda, laakiin mar walba ninkaan suuqa waa saaran yahay. Mar walba Chelsea naftigeeda ayada hadda markaa u fiirsid ninkaan ma dhoweysan ani ninkaan ilaa ilaa iibnaga maahan. Xidiga marka qaarkii waxaa adkaanaysa kooxda hadday dhahdeen ninkaan ilaa ilaa kaama iibinayo, laakiin hadday tahay niyo waqti waa la dhaafay iyo hadday tahay bedelkiisa xilligaa ku hereer macnaha waa inagu yar tahay lacagtii, hadday tahay mar walbaba option oo macnaha furan waa. Marka waxaa leeyahay Enzo Fernandez iyo City heshiis dhici doona waaye. City hadda waxaa waaye caawa, berri, maxaa la jimcaha ma inta u dhexaysaba dalabka oo rasmiga soo gudbin doonta le dalabka. Marka hadda si formal ah intay noqon doono iyo waxa dhan waa loo geeyaa. Saa hadda sheegtay 120 milyan oo pound u dhigmata 140 milyan oo euro macnaha u duuduubanaa jirta. Marka 120-kaas oo kale haddii laga soo diiday wax soo daro kale lahaa iyo 125 inay gaarto macquul waa. Marka waxaa leeyahay City waa ka go'an tahay maadaama ciyaartoy badan ay dirtay, dhaqaalo waxaa soo galay oo waxaa lahay ninkii waxay dirtay ninkii Gonzalez, Rodri dirtay, Safia dirtay. Marka dhaqaale inay bixiso diyaari oo leeyahay ninkaanaan hadda suuq ugu dhiman ee lacag badan inay ku bixisay rabtaa. Marka ani waxaan leeyahay ninkaan inuu dhici doono oo asiga naftiisa, marka ani waxaan leeyahay ninkaan inuu dhici doono oo asiga naftiisa meelo badan oo manaha xidigo badan target u saaran. Dooq koowaad oo kale waxaa waa Alex Scott oo ah. Scott ogtahay muddo laba jeer ay macnaha dalab inta gudbeen laga soo diiday, mar 64 milyan laga soo diiday, mar dalabkaa laga soo diiday, dalabkaa kale intuu yaalla ma ogo. Laakiin ase naftigiisa waxay aaminsan yihiin haddii Enzo u baxa ase naftigiisa 80 ilaa 90 milyan lacag u dhexayso kale inay ku heli doonaan, inkastoo Bournemouth weli aaminsan tahay ninka iibnaga maaha. Laakiin maadaama asiga heshiiskiisa waxaa 2 sana ka dhiman, laba jeer waxaa loo soo bandhigay qandaraas cusub, labadiibana waa diiday. Marka warar xanta waxay leeyihiin 90 milyan haddii la dhahaa 90 milyan ma diidi doonto Bournemouth oo kale. Marka ninkaas waxay rabaan bedelkiisa inay ka dhigtaan. Sidoo kale waxaa dadka dooqada ugu jira, waxaa ku jirta yar Manu Kone lahaa oo Faransiiska iyo Rome oo kale, laakiin xoogaa dadka oo kore maahan. Adam Wharton oo kale xitaa dooqada waa ku jira, laakiin dooqooda weynaad waxaa leeyahay ugu horeeya yarka Alex Scott waa. Xitaa awal dooqada xitaa waxaa ugu jiray Zubimendi, laakiin Arsenal kale waxaa leeyahay waa diiday macnaha in gorgorta in asaga Arteta markaa leeyahay xitaa wuxuu yidhi waa asiga u yimid, qorshihii iyo waxa dhan waa loo sheegay. Xitaa hadda Kate xitaa iyo waxaas xitaa inuu gali doono, iyo xitaa waxaa lahaa dadkan adiga waa simantiin oo kale. Marka xoogaa hadda waxaa lagu qancay kuleyt inuu sii joogi doono. Marka suuqaas hadda Zubimendi waxaa soo xirmay, laakiin hadda dadku waxay waxay Alex Scott, maxaa la yarkan kale Adam Wharton, Manu Kone. Xitaa hadda warar waxaa sheegaya, inkastoo weli aan laisku hubin, yarkii Camavinga xitaa waxaa laleeyahay waa xanxantiisa, xitaa sheekadiisa waa socotaa, waa laga yaabaa hadda inay soo, laakiin dadka xoogaa kulkulma. Ana waxaan isleeyahay ada dadka ugu kulkul xataa Scott mise Adam Wharton, labadaas midkooda laga yaabaa in ay galaan. Adam Wharton naftigooda nimankii Newcastle ahaa, nimanka waxaa ula jeedaa Crystal Palace. Crystal Palace awal ayad waxay ku fiicneed koox waxaa waa iib waaye, koox waxaa waa ciyaartoyda isku dhejisa ma ahan sida Newcastle oo kale. Marka u fiiriso oo kale dadka xoogaa ayaa isku dhejiyay ma ahan, laakiin hadda sheeko waxay keeneen intaa gadi karna waa gadnay, suuqeen waa soo xirmay, Sarr oo kale lama diraayo, Adam Wharton lama diraayo. Adam Wharton xitaa waxaa wareysatay weydiisay kooxdii Man City albaabadu waa laga soo xirtay. Marka mar walba dilalka hadda oo Chelsea waxyaaba ka baqaysa waxaa ka mid ah yarkan markay ay diraan Adam Wharton naftigiisa xitaa kooxdiisa xitaa inta iib maahan, Scottna Bournemouth xitaa inta iib maahan. Marka ayaga naftigooda risk inay qaataan waa risk hadday qaadanayeen suuqa at least maalmo 4 maalin 5 maalin ka dhimanta inay qaataan ay rabaan maalinta ugu dambeysa mara. Marka City naftigeeda baasha qorshe may wataa ma aqaan, baashan ilaa maalinta ugu dambeysa maalinta walba waxa waaye gadaal usii dhigooyeen. Heshiiska in badan ay la tahay, laakiin oo marka Enzo Fernandez iyo Man City.
Ha, markaa ku lifaaqna marka oo Chelsea meeshaas aa uga soo guurno oo aa ku lifaaqno, horta intaana Chelsea ka guurin, ana xoogaa shaki ay iga jiro Enzo Fernandez oo kale hadda hadday iibiyaan in caliberkii qualitygiisa nin lamida sida ciyaartooyda aa magacaawday. Aan waxaas leeyahay Kone oo kale macquul, laakiin kuwa kale way adkaa doontaa maadaama wixii 6 beriyaa ka dhimanaa umaleynaa transferka haddaana qaldaneen inay 6 beri gudood ay ku keento xoogaa way adkaa doontaa, dhaqaalo fara badanayna mataqaanaa ay ku bixi doontaa. Inay ku samri doonto January laga gashan waa laga yaabaa. City usoo guur. Chelsea meeshay sideed nin, sagaal nin, 10 nin ay ka keensatay, Man City kooxdeedu way xaaqday. Man City kooxdii way xaaqday, macalinkii way xaaqday, Rodri ugu weynaa meesha waa ka baxay, Jack Grealish hadduu sii ambanoyaa. Squad depthiga markaa Man City fiiriso walaac baa ku qabanayo haddii wax kale isku sheegeen. Bruno ahaan iyo wixii intiis la joogto waa u dhisantaa, laakiin dad cusub ay rabtaa hadda inay keento. Ayub Bouaddi oo kale, canug da'yara, sidoo kale waxaa ogeen Anderson oo kale oo da'yara. Enzo hadday kusoo darto kale meesha iska soo xoojinaya. Yay kaloo rabtaa meesha inay kusoo xoojiso garba ahaan? Hadda garba uma joogaan, weerarka oo kale. Maxaa Man City suuqeeda siduu kuula egyahay 60 beri oo ka dhiman? Maxaase ka cusub?
Niyo horta Man City saa sheegta waaye, Pep Guardiola waa baxay. Ani marka xoogaa waxaa isdhahay Pep Guardiola markuu baxay ciyaartoydan tirada badan oo saan aha bixi doona. Hadda waxaa maynaa toddoba qof, sideed qof camal aa macnaha baxday wax dhan marka la isku daro. Marka ani waxaa isdhahay xoogaa ciyaartoyda qaarkood way ku dhigi doonaan, waxay dhihi doonaan haddaa ku fasaxay xitaa sanadkan joog, next season macnaha aan ku fasaxi doonaa. Marka waxaa layaab ku noqotay mataqaana xidig walba oo dhahay inaa baxaa rabaa in loo ogolaado sanadkan inuu baxo. Oo markaa fiiris Rodri aa baxay, Bernardo Silva awal baxay, Stones free ku baxay, ninkii Ake aa baxay, had Marmoush aa baxay, Savio baxay, Gonzales aa baxooyo. Marka xoogaa ciyaartoydan oo tirada badan, ani xoogaa waxaa isdhahay maamulka waxay dhihi doonaan qaarkood half xitaa haddaa fasaxdaan, half kale xitaa okay inaa baxdi martin sanadkan jooga, next season aa macnaha idin dirayna. Hadda laakiin xoogaa waxaa malaysaa ciyaartoy tayo leh xitaa haddaa keentid, transition period waxaa laa gelaysaa oo ah hadda Man City markaa u fiirisa hadda Anderson ay keentay.
Alanna way keeneen, sax waa, dhalinyartaas soo qoray, waa hilmaamaha.
Fiiri hadda Anderson ay keeneen, Bouaddi ay keeneen, yarka Alan hadda heshiiska waa dhacay, saddex waaye. Enzo Fernandez hadda soo socda, afar waaye. Soo marka xoogaa waxaa malaysaa dad badanaa baxay, dad ay yimid qadka dhex hadda dad oo wada cusub ay noqonayaan. Dadkan in chemistry football waxyaaba ugu muhiimsan xitaa isfahamka, partnership see lagu dhisaa. Saddex qofood hadda oo aan pre-season la qaadanin season kusoo shartagi doonta. Markaan xoogaa waxaa is dhahay dadkan in la xoogaa la isku hayo, seasonkan qaar fasax, qaar seasonka dambe fasax, xitaa ciyaartooyda marka qaarka xitaa qasab gadaal xitaa go-aankooda inuu marka la yaabay u noqoto dhanka maamulka ciyaartooy walba inay dhahaan iyo bax bax. Hadda markaa u fiirisid 2024, 2025-ta todoba ciyaartooy lasoo wareegeen summerkaas. Markaa January ilaa waxa lagu daray in soo wareegtay toddoba ilaa sideed ciyaartooy waa. Waxaa keliya hadda ka soo haray waxay tahay Khusanov iyo yar kaloo hadda Riis la dhahaa naftigiisa loan iyo meelahaas iyo meelihiis ka warwareegay. Khusanov keliya hadda qof team ku saaray, intii kale waxa waaye waa summerkan inta ugu badan baxeen, Marmoush oo maxaa la Savio, Gonzales oo Gundogan oo manaha free ah sana sanadkan sanadkii hore baxay oo kale. Ciyaartooy badan oo manaha oo summerkaas la keenay 2024, 2025 markii Liverpool horyaal qaadaysay, Hadda waxa waaye dhammaantood waxa waaye waa intooda ugu badan waa ku dayeen oo toddoba qofood markaas soo qaatay, hal Tottenham kaliya ka soo haray. Marka ciyaartooyda baxday marka qaarkood oo kale waxaa dhihi kartaa leadership la baxeen, taya la baxeen. Ciyaartooyda hadda la keenay oo kale tayadooda macnaha fiican tahay. Hadda Bouaddi hadda la keenay ciyaaryahan fiican waa 18 sano jiraa, da'diisa waa yar tahay, laakiin xagga khibradda kama yaro. Waa 18 sano jir, 3 sano macnaha kooxdiisa line-up waa saddexdaas sano, 2 sano kamid line-up waa sanad rotation ahaa, 2 sano kooxdiisa line-up waa. Marka da'diisa 18 waa yar tahay, laakiin dhanka experience kama yaro. Markaas oo kale xoogaa ciyaartoy tayo la waaye, ciyaaryahan waaye. Waxa waaye macnihiisa marka uu ku fiican waxyaabahan loo yaqaana under pressure, banooni inuu ku hayo kale, banooniyadan cadaadis in la saaro oo kale ima dhibayso, banooni uu kusoo qaadi karaa, cadaadis waa kaa deji karaa, raacashadiisa wixiisa waa fiican tahay. Marka tayadiisa waa fiican tahay. Keliya waxay tahay horyaalkaasaa ka imaanaysaa, horyaalka beeraleyda imaanaysaa. Sidoo kale haddana waxaa imaanaysaa dad wada cusub. Anderson meesha waa ku cusub yahay, haddii Enzo la keenay naftiisa waa ku cusub yahay. Qof meesha jooga qadka dhex waxaa ka jooga maxaa la yarkii Kovacic keliya hadda qad dhex umaynaya inuu kusoo hari doono dadkii hore jooga. Taasaa marka xoogaa cilad ah, laakiin tayada ciyaartooyda ay keeneen tayo fiican waa. Haddii sanadkan aysan shaqaysan xitaa next year xitaa xoogaa oo shaqaysan kara. Marka Enzo kale hadday ku diraan, nin World Cup winner waaye, experience uu leeyahay, dhulka waa yaqaanaa. Kaasaa naftiisa xoogaa xumalaysaa. Marka khibrad asiga inuu kusoo kordhin doono. Marka laacibtinimo marka laga reebo, khibradda xitaa hadda uu baahan yahay qof levelka sare ka ciyaaray asi keliya waxaa laga yaabaa inuu ku jiro, maadaama ilaa World Cup final iyo waxyaaba badan oo tago xoogaa uu soo dheeray. Marka tan keliya aan ka baqa waxay tahay ciyaartooydan la keenayo ciyaartooy tayo la waaye. Yarka marka laga reebo Allan oo kale, Allankaas waxaa ka naqaana ma jirto, asagaa la rabaa inuu iska baro rabo. Hadda waxaan sheegi karna khatar waana ku dhihi karo, damiin waana kuma dhihi karo. Dagaalka ahliga markuu yimaadaan shaqshaqi doona wuxuu ahay, laakiin dadkan kale dad tayo la waaye. Su-aasha keliya jirta waxay tahay intaan isla wada cusub yaa hogaamiye noqon doona, sidaas kula qabsan doonaan waxyaabahaas oo kale. Marka aniga hadda layaabka ugu weyn oo seasonka ay u dhaca waxay tahay maamulka inay ogolaadaan intaas ciyaartooy hal summer inay wada baxaan.
Ha, may Man City ani waxaas leeyahay haddii Enzo Fernandez ay isku hesho Allankaas inuu garab kalena inay kusoo daray ha umaleynaa, ma fahantay? Enzo Fernandez keliya meeshaas kusoo joogsanin.
Maya, Allankaas iska lacala waa hadda nin horyaalka laga keenayo waa magaciisi Brazil. Haddana soo Brazil laga keenaayo numberskiisa fiiri, waa nin Brazil number oo numbers aan ku lahayn waa dagaalka ahliga numbers ma yeelan karaa?
Way adkaane. Marka qaarkoodna way kala kacdaa, ogow. Ciyaartooyda Brazil kuwa kaa yaabina. Gakpo kale lala xiriirinaya Man City, ma keeni karaan arrinkaas haddii aa ku dul qabato?
Gakpo niyo horta waxaa umalaysaa markii hore overrated ahaa. Markii overrated ka ahaa dadkana ku dheganaa aan ku jiray, waxaan dhihi jiray niyo ninkan magiisa dad manaha oo arki maruqa waxaan ku dooda jirnay ninkan left wingerka ugu fiican horyaalka markii la dhihi jiray anoo ku dhegnaa jiray, waxaan dhihi jiray overrated because of predictable waaye. Ninkan wuxuu sameynaya asa khatar waaye, shuudadkiisa wixiisa kale, laakiin wax la aqrin karo waaye. Difaaca 2 maalin haddii ninkan oo daawado kuma adkaanayso inuu hor istaago. Waxyaaba aniga ku haysan jira waa hadda, laakiin asoo overrated hadda wuxuu isku bedelay underrated, isku bedelay ama overhated hal laa kale oo tayadiisa oo lahaa waxaa malaysaa hoos wax badan in loogu dhigoyo. Marka dhexda dhanba ma helin, marna koraa loo qaaday, marna hadda dhulka lagu soo riday. Hadda ninkan waxyaaba hadda oo magaciisa Liverpool oo sanadkii hore xaaladda jeexjeexneed, numberkiisa marka a fiirisid numberkiisa waa fiican yahay, mar walba goolashiisa waa dhalinanaa. So tan Liverpool markuu manaha u yimid wuxuu ku jiraa garbaha top five goolasha ugu badan ee ku jira horyaalka, oo mar walba numberkiisa gool dhalintiisa waa fiican tahay, shuuduu leeyahay, raacashidiisa waa fiican tahay. Marka hadda Gakpo sida laga dhigayo ani ma qabo in oo manaha oo saas u xun yahay, oo ciyaartoy fiican waa. Hadda Safia ka baxay, haddii Gakpo ay helaan upgrade aan u arkaa, uma arki in manaha hoos u dhac ay tahay, because ninkan Gakpo seasonka markay yar tahay 10 gool Premier League waa ku siinaa, raacashidiisa muxuma keliyaas waxay tahay macnaha predictable waa. Mar walba saanu ku leeyahay guduhu soo galaa, saasuu ku leeyahay 10 jeer markuu gool oo saan usoo wato, sagaal ka mid ah gudaha inuu soo galo rabaa. Taas keliya macnaha maxayna intiisa kale waxaa malaysaa hadda underrated oo macnaha inuu noqday oo tayadii oo lahaaba macnahaas loo waxeeyay. Sidoo kalena mararka qaarkeed maxaa iska jirta mataqaana kooxaha wax markay xaalad xun gasho ciyaartoy waxaa jirta favorite la kuwa cusub oo kale waa la kulkulina. Sanadkii hore marka fiiriso Isaaq oo kale wax lagama sheegi karo, Florian Wirtz wax lagama sheegi karo. Marka ninkaana wuxuu noqdayba magiisa scapegoat noqday, taageerayaasha iyo qof walbaba asaa aad macnaha loo saaray. Marka laakiin hadda markaa fiiriso Liverpool sanadkii hore dadka si u xumaynayaan zaaid masan ugu xumayn. Marka xafli aniga Man City hadda markii hadday hesho Safi iyo asaga upgrade aan u arkaa inuu yahay oo maxaa la dhahay Gakpo.
Qodobka ugu xiisaha badan oo adinka reer Arsenalna aa ku lifaaqantihiin, Barcelonana ku lifaaqan tahay, horta qodobkan waa Julian Alvarez. Warbixintan ina aragtaa u maleynaa, aniga ahaanteeda adi fikirkaadana waa kusii weydiinaa. Madaxweynaha Barcelona ku dheela asleeyahay heshiiskan haddoo burburo oo Julian Alvarez imaa waayo. Maalin dhexdaasa waa xasuustaa markaa ka sheekeynayna Atletico Madrid waa kuwii dhahday madaxweynahan saxaafadda iyo kaamirada uu la ciyaaraha wuxuu iska jecel yahay in la hadal haayo. Maantay hadal uu iska soo jaray, hadal weyn uu iska soo jaray oo ah dhibaatadan meel ka bilaabato ma naqaano, anagu waxba ma aana geysan Atletico Madrid.
Laakiin way noo diideen inay nala fariistaan. Dalabaa kasoo gudbinay, waxaa saxaafadda kasoo maqlnay inay u ogolyahin Arsenal inay wax ka iibiyaan. Anaga taas yeeli mayno, ilaa maalmaha ka dhima meeshaa fadhineynaa. Ugu dambeynna kooxda Atletico Madrid statementigii ugu waalnaay oo ebed suuqa ka arkayo oo ani hadda isdhahdaba iquusiday aan meeshan ay mataqaanaa ay kusoo jawaabeen 0% inaan idinka iibino Julian Alvarez. Victima canugii ka dhigateen, laakiin kooxdeena victimka ah ay dhaheen. Sumcaddii iyo waxaa nooga dheesheen iyo maamuuskeena nooga dheesheen, arrinkaana sumcaddeena iyo maamuuskeena ku xiran. Hadalladan waaweyn oo labada dhinac ka yimaaday maantay, bal horta dul istaag. Julian Alvarezna Arsenal dhankeedu way ku lifaaqan tahay, 135-a laga siinaa waa la leeyahay. Bal qodobkan iskugu keen dulqabo warkaa maanta soo baxay.
Ni horta sheekada Atletico Madrid iyo Barcelona bishii June, 2 bilo ka hor bishii aan taagnayn, horta weli ay taagan tahay. Atletico Madrid mar walbaba ayaga go'aankeeda waxay tahay ninkan iib ma aan haddaa iibinaynan Barcelona kama iibinayn wax walba. Qaab keliya Barcelona kuna qorta waxay tahay bankiga Spain inay tagaan, 500 milyan ay kusoo shubaan, ee jaaga ay noo keenaan. Qaabka keliya ninkan Alvarez Barcelona uu beeri kara arrintaas keliya waa si kale macnaha ugu beeri kara. Macnaha June saas ay aaminsanaayeen, hadda Agost dhamaad marayso, suuq 5 maalin ka dhimayana, weliba siday aaminsan yihiin. Marka laakiin midda markaa u fiirisid oo maxaa Laporta, waxaa malaysaaba dhaawaci inuu macnaha lin uu sii marsiiyey. Haddoo kale hadda waxyaabaa laga waxaa kamid ah pageka Barcelona ama caadi wareysi ayaga macnaha soo qaatay, ayagaa soo daynaya, ayadoo macnaha koox weyn aad tahay, madaxweynihii yeeraan koox kalaan rabaa, waa lacagtaasaan dhigay, saanaan sameeyey, suuqa inuu saariyaha maqan, waxyaaba noocaas oo kale ani la yaabay igu noqotay. Marka wareysiga noocaas oo kale ah ani hadda advantageka Barcelona ugu jirtay aan fahmi waayey sababta ninka u bixiyey advantage noocaas, because of xataa haddii madaxdii Atletico Madrid isdhihi soo dabca, hadda waxaa marka si arkaa sii xanaaqayan, because taageerayaashii kala kooxda kale sii kicinaysaa, maamulka dhow kale waa lagu kaca haddaa Barcelona. Marka waxaa isleeyahay wareysiga hadda u bixiyey asiga ma aqaan inay isdhahayo macnaha meesha waxay iga heli doonaan inuu kas oo ugu talagalay oo arrintan inuu ogeyo inuusan helin darteed inuu sameey ma aqaan. Laakiin waxaa isleeyahay wareysigaas Barcelona waa kaga daramaahine, wax faa'iido umuusan u keenin. Marka Atletico Madridna statementigii awal hoos ay ka sheegaysay ee hadda banaanka keenta u sheegtay, waxay dhaheen in macnaha heshiiskan ama xiddigan in Barcelona ku baxa waxa waaye 1% maahan, 0.5 maahan, waa 0% waaye. Sidoo kale waxay dhaheen maalmaha waxaa socda warar badan mugta le xidigii waa xabsigaa la geliyey, saanaa la geeyey, xitaa mental healthgiisa sheek maalmaha waxaa keensa mental healthgayga macnaha hoos oo dhacay, training qaadan kara, waa xanuunsan oo kale. Hadda Atletico Madrid xitaa macnaha dhakhaatiir u qabatay. Marka waxay taagan tahay sheekada ninkan victimka laga dhigaayo, sheekada ninkan victimka laga dhigaya taagan yihiin, anaga waa dadka victimka, anaga dhibaataysan, because ninkan oo qandaraas qabo oo intaas 6 sano ah kambeena lagu soo qaaday, xidigisaana lagu sameeyey, meel walbaa laga xiray. Marka waxay taagan yihiin dad dhibana hadday jira, annaga waa taagan, ninkan wax dhibana iska dhigaayo, wax kale waxba kama jiro. Sidoo kale waxay sheegeen arrintan macnaha cirdiga kooxda in dhibaato loo geystay, dagaalka hadda ay ku jiraan inuusan lacag ahayn ee sharafta iyo cirdiga kooxdan ka difaaci doonaa. Marka statementgaas waa strong waaye, suuqana 5 maalin ka dhiman. Taas mar walba waxay sii caddaynaysaa marka rajada Barcelona xiddigan ay ku heli lahayd inuu aad iyo aad maalin maalin ka dambeysa usii yaraanayo. Dhanka Alvarez isaga mar walbaba wuxuu lamid yahay Atletico Madrid, wuxuu lamid yahay Atletico Madrid. June hadday si taagneed, macnaha Alvarezna June meeshuu taagnaa oo weli uu taagan oo ah ani Barcelona rabaa, laba arrin darteed. Mid waxay tahay sport reasons oo ah kooxdan macnaha dreamkeyga waaye, best player Kenya soo maray, Maradona hore u soo maray, Messi soo maray, wadadaas inaan qaadaa rabaa, dreamkeyga waaye. Midda labaadna waxay tahay family reason oo sababihii hadda oo Man City markuu ka tagayay oo Spain u aaday Atletico Madrid, marka laga reebay in Haaland oo dhibsado koox oo muhiim oo yahay ka tagay, sabab waxa kale waxaa jirta family reason oo ah dad familkiisa ka tirsan oo waxaa jirto ku adkaatay in degenaansho rasmi ah ay ka helaan Ingiriiska, oo mar walbaba waddan kale banaankiisa inay degnaadaan macnaha sabab ku noqotay asoo Ingiriiska oo joogo. Marka family reasonkaas darteedna markii loo fiiriyo Spain comfortable ay ku yihiin, reerkiisi wixiisa oo dhanba halkaas ay rabaan inay joogaan. Ingiriiska hadday ku laabanayaan, sacrifice oo dhanka familkiisa naftigeedana inuu sameeyo waa. Marka laba arrin isku darsoontay ah, ninka riyadiisa Barcelona ay tahay iyo arrin kale oo xagga qoyska ah oo qoyskiisa macnaha oo Ingiriiska ay ku adag tahay inay ku noolaadaan sababa sharciga, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka asiga meeshii awal oo joogay oo macnaha weli jooga, inkastoo hadda wararka oo Spain kasoo baxay ay leeyihiin siduu awal ah hadda xoogaa waa kasoo dibcay, waxaa keenaysana waxaa macnaha wuxuu arkaya ninkan maalin maalin ka dambeysa inay sii yaraanaysa rajada Barcelona. Sidoo kalena xiriirka asaga iyo taageerayaasha Atletico Madrid ka dhexeeya aad u burburay. Haddii xitaa ninka hadda heshiiska inta burburo oo dhahani kooxdana sii jooga, qaabku 60 bilood ama sanadkan ku dheeli doona arrin aad u adag noqon doonta. Hadda maalin horta bedelka lagu keenay waa tii maanta in lagu urinayo ciyaarta markay dhamaato oo kale, dooli iyo waxyaaba noocaas oo kale jeer ayaa loo soo baxsan rabay, waa tii ninka garoonka lagala cararo lahayn iyo ciyaarta markii Premier League yeeray qolka dressing roomka la geliy. Marka Xagga taageerayaasha Atletico Madrid asaga aad u kala go-een. Taas hadda waxay keenaysaa Atletico Madrid naftooda xitaa way garaaqsan yihiin ninkan inaysan sii haysan karin. Hadda maalin walba directorka Atletico Madrid Alemany oo awal macnaha Laporta markuu cusbaa Barcelona agaasimaha u ahaa, ayaga hadda agaasimo waa. Maalin walba London oo yimid, arrimo badan oo lahaa Jackson ay rabeen, sidoo kale Arsenal u yimid, waxyaabo badan oo kale hadlayo Gyökeres, waxyaabo noocaas oo kale ah. Arsenal marka xiriirka Arsenal iyo Atletico Madrid, arrinta Alvarez waqti dheer socotay ilaa bishii March ee sanadkan. Mar xitaa waxaa jirta Arsenal dhankeeda xiriirka wuxuu ka socdaa yarkan Arsenal tababar ku-xigeenku ah Gabriel Heinze, oo aan naqaano idinka legendgeena ah, Argentinas waaye. Asaga iyo Alvarez, maxaa la dhahaa, agentigiisana saaxiibo waaye. So marka xitaa marka qaarkii London maqaayad ku taalla iskala cashiinaya, waxyaabo noocaas oo kale. Marka ninkaas xitaa xoogaa asiga asaa push gareynaya Arteta, asaa macnaha mas-uulka ah heshiiska inuu dhaco kale waqtiyo badan wada. Laakiin Alvarez mar walba wuxuu ku adkeysanaya in uusan rabin inuu Spain kasoo tago. Marka halkaa markuu yimid Alemany, Arsenal wuxuu soo bandhigay marka waxa waaye waxaa maynaa hadda isbuucan, isbuucii hore dhamaadkeeda ahayd. Markaas Arsenal waxay ogaatay Atletico Madrid diyaar inay u tahay, ayaga xitaa macnaha offerka Atletico Madrid samayso oo ahayd ninkaan diyaar u yahay inay markaas xitaa 150 milyan ay ku dhaheen, 150 milyan euro ninkaan diyaar ah idinkana inaan idinka siina camal ah. Marka Arsenal markaas Atletico waxay la xiriirtay Alvarez, la xiriirtay Alvarez. Marka weli waxay ka heshay hadalkii ay ka helaysay bilooyinka hore ah weli ninkaan inuu rabo Barcelona inuu ku biiro. Marka Arsenal waxay dhahday marka haddii xidig oo saas uu leeyahay, gorgorta hadda ma galayna, diyaarna uma nihin dalab inaan soo gudbino xidiga anagoo asagoo albaabka noo furno dhihin diyaar ah idin kusoo biiro. Marka arrinta meesha kasoo laabatay. Alemany waxa waaye heshiiskii oo Jackson oo kusoo fashilmay oo awal waxay rabay loan inay ku qaataan Chelsea, waa tii ay diiday loan inay ku saxdo. Xaggaas markuu kusoo laabteen madaxdii waxay waa wada fariisteen. Mar kalema ayaga waxay ku adkaysteen haddii aad bixaysid Arsenal ku bixi kartaa ama kooxdaada joogaysaa.
Su-aalaa marka jirto taageerayaasha Arsenalna qabaan, anagu dadka kalena footballka mucaashaqiintana ay qabaan: waa maxay Arsenal waxa ku kalifa inay dul taagnaato ilaa hadda ciyaaryahan taagan aniga niyahow go-aankay ugu dambeeyo oo wax walba ha noqotee waa Barcelona, oo xataa maanta haddii laga yaabo inuu Arsenal kusoo biiro ah asagoo baxsad ka ah naadi kale uusan rabin cilaaqaadkii, maadaama uu jarmo taageerayaasha isaga isku dhaceen, miiskana sii fadhi karin, Atletico Madridna ku adkaystan ee Barcelona ay ka gado gabaad ahaan inuu idinkugu soo gadbado? Mentality ahaan ninkaas muxuu idinku soo kordhinaa? Qiimaha qiimo raqiisa maaha, 130 iyo meelahaasi ka kacee. Waay Arsenal ciyaaryahankan ay u daba taagan tahay?
Horta saa sheegto waaye. Weliba xitaa waxay ku jirtaa xitaa principleska Arteta waxaa ku jirtay xidig haddii aa u baahanahay inaa manaha waqti aan ka dhaadhiciyo uusan ogoleen xidigaas oo kale inaanan manaha keenayn oo kale. Marka hadda sababta manaha u bedelayan maxay tahay? Laba arrin horta waa dhici kartaa. Midda koowaad horta waxay tahay suuqa oo dry ah. Markaa u fiirisid optionska suuqa laga heli karo oo aad u yar. Haddii optionna kale jir lahayn oo kale, Arsenal waxaa laga yaabi lahaa oo kale inaysan saa samayn lahayn, maadaama hadda optionska suuqa oo aad u yar yahay, inay isdheheen baniyo ninkaa meeshaan fursadaa ka jirto, macnaha ninka aan kar sugna. Tan kalena waxaa laga yaabaa warka hadda saxaafadda aan ka maqlayno iyo warka gudaha internalka daha gadaashiisa inay kala duwan tahay, oo Alvarez markuu Arsenal la hadlayo sida hadda warkan saxaafadda inay ka duwan tahayo oo macnaha sababo kale uu sheeganayo oo dhihi doono macnaha inuu dhahayo kale ani Barcelona rabaa, Barcelona kale haddaa heli waayo kale idinkaa diyaar idin ah inuu kusoo biri doono kale, saas muu dhahayaa ma suuqan macnaha oo jiq ah dartiis ma u sameynooyin. Laakiin wax hadda Arteta awal oo macnaha loogu bartay oo inuu sameeyo ma ahan. Waa sheekadan sheeko cusub waaye. Ma Andrea Berta wato macnaha ani xitaa ma aqaan, macnaha ma fahamsan. Haddana midaan la yaabanahay waxay tahay mataqaanaa, ani Alvarez dadka zaa'id ku aaminsan kuma jirin. Alvarez good player waaye, but he's not that good. Nin hadda aa laisku dagaalo macnaha wejiga iska xumay sidoo maxaa lahay principalkaaga mabaadi'daada u burburisid maaha. Ciyaaryahan fiican waaye oo shuudadkiis wixiis fiican yihiin, dhalintiis fiican tahay, wax ka qayb qaadan kara, laakiin he's not superstar. Vinicius oo kale, Mbappe oo kale, ama Kvaratskhelia oo kale, ciyaartoy noocaas oo kale hadda ma aha ma qofaa soo qaadanayso. Marka qof noocaas oo kale ah in hadda Arsenal naftigeeda saas ay ka dhigaan, ani naftigeeda macnaha kuma qaban. Hal meel keliya heshiiskan aniga aan inuu dhaca ugu faraxsanahay, midaas oo ah Gyökeres aniga aan dhibsaday. Haddii Gyökeres oo Atletico Madrid oo macnaha uu ku biirayo oo heshiiskana ninkaan aan ku helayno, aniga waxa waaye waxaan ku jiraa dadka oo macnaha oo tigta oo saara ku jiraa.